Iqtanimi khamsan qabla khamsin. Qofkii wax qabto, qofkii lee lagu dhegan yahay. Qofaa baabuur soo dhex fadhiisana, wuxuu ku leeyahay: "Haddaan shaqada gal rabaa." Muxuu ahaay, baabuurkaa ku dhex jirtaa, shaqadaa gal rabtaa. Bulshadu faa'iido uma leh waxaas. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aada idin salaama. Maanta muuqaal aada u qosol badan, marna yani u yaab badan, marna yani meel aan ka bilaabo aan weli aan yani fahmi la-ahay yaan rabaa insha Allah inaan ka bixiyo, muxuu ahay, reaction. Telefonkeyga waxaa igu yimid, muxuu ahay, codod duuban, cod lasoo duubay oo liigu dhahaayo: "Naciimaay, arrinkii ayaan dhowd aada nagu gubaabinaysay dhaxalkaanaa ka dambeeyey." Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahan. Ka hor intaanan gelin, muxuu ahay, codkii la iisoo duubay iyo muuqaalka wixii uu ku saabsan yahay, haddii aad nagu cusub tahay, aadan kusoo dhaweynaa oo saacadihii lasoo dhaafay walaalihii channelka subscribe kiira haddii aad ka tirsan tahay, soo dhawow. Dhammaan walaalihii hore iila joogay, dhammaantiin idinkana waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkan idinkoo isku duuban. Insha Allah noo share garee, la wadaaga qof kastoo is leedihiin Naciimo muuqaalada ay soo duubto ha gaaro. Kadibna like-ti noo saara, commentiyadiina noo soo qora oo noo furan yahay. Maasha Allah, marna lagama yaabo yani inaan commentiga aan xirno. Ishaana gaduudan aa ujeediin maanta, muxuu ahay, eedaa ku mashquulin, xoogaa xanuun iguma hayso. Xaloo dhan aan soo jeedoon dhafray. Maantaan imtixaan aad u adag lahaa, xalay ma seexanin. Marka waana caadadaydaba, waan macnaha imtixaan noocaas oo kale markii aan leeyahay hurdo ima jirto oo habeenka wuu iga korbariyaa. Markii aan kasoo noqdayna ma ihi dadka maalintii seexdo. Sidaasaa marka waxay keentay inay ishaan iska soo gaduudato, laakiin xanuun ma jiro, alxamdulilah. Waxaa jira marka videoyo la iisoo share gareey iyo ani Facebooka waan leeyahay, laakiin saas uma galo. TikTokna maba lihi, insha Allah mana ku rajaynayo inaan yeesho ilaa uu ka noqonayo wax xoogaa nadiif ahoo wax laga faa'iidi karo, oo ilaan bulshada aad adiga ku hadalka tahay ood isku luqada tihiin, wixii ay soo gudbinayiin wax laga faa'iidayo markay yihiin, yaa waxaas la rabaa inaad ku degdegtid oo si wixii la kala faa'iidaya dadkii ay wada korinayeen. Laakiin meel xoogaa hoos minus aan u arkay aniga inay igu sameynayso malihi marka oo TikToka mana rabo waqtiyadaa dhow inaan samaysto. Waxaa kaloo jira YouTube-ko kale, waa kasoo daahay oo aada uga soo daaho xiliyo dadka ay soo galeen oo waxyaaba lasoo gudbin jiray waqti uma haynin oo diyaar uma hayn inaan soo galo oo waxna aan kasoo fiirsanin, ma jecli inaan ku degdego. Marka meelahaas kale barnaamijyada ka dhacaayo iyo muuqaalada iskugu gudbinaayo aniga by telephone igu soo gaarayin oo telefoonkeyga WhatsAppkayga halkan yaalo, walaalihii waa la ila soo share garayna, waa la iisoo diraa. Yaana hadalka ku daalin oo muxuu ahaay aan ku daahin hordhaca iyo wixii aan wado. Waxaa la iisoo duubay cod. Codkaas wuu dheeraa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd Naciimo maalinta dhaweed ileen 3dii bishii saddexaad, bishaan aan ku jirno 3deedii, waxaan kasoo hadlay barnaamij aan ku guubaabinayay dhalinyaradii isu xilqaamtay in ay yacni walaalaha Africa ama Soomaaliya joogo ay wax u aruurinayiin, oo ahaa CK, waa Cumar in la yiraahaan jeclahay, iyo Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi markii igu horreysay maaha ee muuqaalkayga aan uga dhex hadlaayo, maraa kasii horreysay oo bishii January aan kasoo hadlay oo aan reaction kasoo bixiyay, oo ahaa in aan yani fariimo khayraad ee aan u dirayo oo aan dhahay: "Waxa xun iska dhaaf, waxaan iska dhaaf cirdiga dadeed, wax wanaagsan oo qurux badan oo bulshada aad la wadaagi kartid iyo yani oo ummadina aa wax ugu qaban kartid." Ilaan dhalinyaraa la isku dhaafay guubaabo hooyanimo oo waxaan wadi markaas inaan dhalinyaradeena aan yani aan tuso in dadka howlgabka ee daalay hooshii ay kala wareegaan. Muhiimadda ugu weyn oo inaan isku dhiirigelino waqti walbana loo baahan yahay, qofkii aabba ah, qofkii hooye ah, qofkii muxuu ahay dhalinyaro ah, caruur, intii wax ka qayb qaadan karto. Waxa maanta la raba in kaca oo istaaga la yiraha waxay tahay dad daalana wadankii eber ka dhigay, burburiyey, naga soo bursaday, haddana noo ogoleen inaan si nabad leh dadkii dibadaha joog ay ugu noolaadaan. Dibadii waa lagu dhibaataysan yahay, wadankii dhexdiisa waa lagu dhibaataysan yahay. Yacni dad waaweyn oo wada cinroobayaan hooshii aa u xil saaran.
Dhalinyarada marka waxa aan u guubaabinayo oo waqti walba aan u garab taaganahay oo haddii meel ay ku gafaan oo kale inta aan dhahay ha laga soo noqdo, waxaan u baahannahay dhalinyaro, sababta wadan walbo waxaa bedelo dhalinyaradeeda. Markaasaan reaction kasoo bixiyey. Mar labaada ayagoo marka arrimo ay isu xilqaameen 3dii bisha saddexaad, bishaan aan ku jirno, yaan haddana aan ku guubaabinaya asxaabteyda, walaalaha halkaan igula xiran, oo aan ku idhi: walaalayaalo, waxaa idinka codsana insha Allah wiilashaas markii ay barnaamijka ay muxuu ahay soo dhigaan oo liveka ay soo galaan, qof walba wuxuu awoodo, 1 yuuro ha noqoto, 100 yuuro ha noqoto, muxuu ahay wixii aa awoodid, 50, 20, 5, waxna ayaa la yaraysanin, sidii looga qayb qaadan karaa laga qayb qaato. Bulshada waa muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed yay u kaceen waqtigooda, muxuu ahay caafimaadkooda, ilaa qofa caafimaad leen ma soo fadhiisanayo, qof aan waqti haynin ma soo fadhiisanayo. Ee u hureen ha loola kaco oo hala garab istaago, oo arrintan iyaga le kasoo go'day inaan ku garab istaagno. Weli guubaabo kaloo waxaan kusii daray, aan dhahay haddii bishaan qof uu qabto oo bisha kale qof uu qabto oo sanadka wareeganayo dhalinyarada qof mar uu qabto, subxaan Allah, dadkeena dhibaataysan waa u kaalmeyn karnaa oo quraansho aruurtay bulac way jiida ee ha lagu yaaco, ee muxuu ahay qof walba sadaqada ha dhiibto. Sadaqadana miro dhalkeedii iyo faa'iidada ay leedahay, xataa adduunyada iska dhaaf, xataa aakhiro in muxuu ahay harka aad harsanaysid maalinta qiyaamo ee kuleelka la taagan yahay inay tahay. Waxaasoo dhan aan ka dhawaajiyey. Goormay ahayd? 3dii bishii saddexaad. Walaalo aada u fara badan yaa iisoo jawaabay, ugu dhaheen: "Ciima, arrinkan aada ugu mahadsan tahay, annaga wiilashaasna muxuu ahay kuma xirneen, adaan ku daawan jirnay, waana ka qayb qaadanaynaa." Waa laga wada qayb qaato, waa la iskugu tagay. Taasayna ahayd watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, macnaha inaan taqwadii iyo birigii, samafalkii iyo wanaagii. Wiil dhalinyaro ah marka oo samafal u istaagay oo yidhi: "Aniga wax inaan qabtaan rabaa, bulshada Soomaaliyeed inaan wax u qabtaan rabaa." Hadda gaajo ma hayso, Yurub dhinac uga noolya, gaajo ma hayso, dhibaata ma hayso, muxuu ahay waqtigaas oo waa fadhina uu yidhaah 24 saacadood oo toos ahaan shaqeyna haddii uu yidhaha qofka Yurub dhexdiisa lacagta uu soo hoyinayo waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Qofkii marka intu arrinkaas isu xilqaamay, haddana dhalinyaro ah, yiri inaan waxaan qabtaan rabaa, waxaa aniga marka isoo gaaray oo arrintan yaab iyo tacajab igu keenay. Marna waxaa la yidhi waa qoslaysaa, marna waad yaabaysaa, maxaa yeele qabiila aan qof u waalinaa la yiri qosolka ma dharagto. Waxaa la iisoo sheergareeyay marka codad uu soo duubay aabba Soomaaliyeed, nin weyn oo Soomaaliyeed, kulley waa aabba Soomaaliyeed, Dabcasar la yiraaho. Muuqaal uu soo duubay oo Dirisle uu ka ataagayo, dhahaayo tuuga tuuga dhalay iyo waxaan yani ani afkeyga aan qabanaynin, subxaan Allah. Waan iisoo sheergareey wixii haddii aan fiiriyey waan yaabay. Codaa haddana ii imaaday oo lidhahaayo: "Naciimo, maalintii dhood meesha aad tiri waxa lagu darsado waa kana, waxaan ahay markhaati videogana u ah, wixii meeshii la rabay looma wado mana gaarooyin." Waxaan ka wadaa yani hordhaca aan hordhaceyno qofkii asiga ahaa. Kulley waan ismaqalnay oo muxuu ahay intii aan ka dhihi karoon, ku dejin karoon, ku xalin karano waa isku wada hadalnay, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay qofkaan sidaan uu codkaan iigu soo duubay iyo muuqaaladan la iigu soo diray, dad badan oo intaan yacni la daalaan dhacayo oo ka fikiraayana way jiraan. Marka waxaan ugu talagalay, maadaama ani markii hore arrintaan aan faragashtay oo ay ahayd hala garab istaago walaalahan, haddana maanta waa ku qasbanahay inaan soo joogsado, aan iraaho: walaalihii aad garab joogsateen, walaalayaalow, qof walba sadaqada meeshii uu u baxsaday way u tagaysaa. Laakiin aabbahan weyn, abkowgan weyn oo arrinkan dhalinyarada xoogaa dhaliishaan iyo waxaan bulshada usoo dhexmarsiiyey, subxaan Allah, waxaan dhihi lahay horta tooba inuu yani oo arrintaas uu ka toobad keeno aada u wanaagsantahay. Maxaa yeelay qofka markii uu waqtigaasoo kaleeto uu joogo waxaa la rabaa wax looga daydo. Caay ma aha wax wax lagu xalinaayo, caay ma aha wax wax lagu saxaayo, caay ma aha wax oo wax wanaajinayo. Mar walba wax aan kasoo horjeedo oo janalkan yani inta badan aan kasoo hadlo waxay tahay xal wixii aan u rabno, wixii aan solution u rabno, yaanan muxuu ahay ciyowba caay aan la soo boodin, ciyowba aan la soo boodin, muxuu ahay negative iyo meelo xunxun. Lacagtii waa la aruuriyey, dadkii ka qayb qaatay aada ugu mahad celinaa horta oo janalka Dhaqaaq aad Dhaxashiida ka socday. Waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran. Anigana waxaa idinku yeeraya kheyr unbay aheede, wax qaldan oo muxuu ahay oo waddo aad ku khasaaraysiin ama dhinac kale u socoto ma idinku yeeraynin. Waxaa idinku yeerayay dhalinyarada tijaabay u baahan yihiin.
Wiilkii dhahay inuu issoo tijaabiyo ama gabadhii dhahday inaan wax qabtaan rabaa, bulshada Soomaaliyeed inaan wax u qabtaan rabaa, yacni qof in la tijaabiyo u baahan waa iyadii qofkii tijaabadii uu ku jiro oo markii ugu horeyso hadda lacag loo dhiibay ay tahay, ciyooba inaan ka hor imaano, aan dhahno, "Oh, lacagtii muxuu ahay waa la dhacay, lacagtii meeshii la rabi looma wado lacagti." Soomaali horta isma aaminsano badankeed, waan ogsoonahay, laakiin waxaan u baahannahay in laga koro arrintaas oo jiil cusub oo qurux badan oo la aamino ay soo baxaan. Midda kale, dhalinyaradii markay tijaabo sameeyaan, wiilkan hadda Drislo kale waa markii ugu horreysay hadda uu muxuu ahay arrinkan uu sameynayo. Waxaa loo baahan yahay support aada u xoogan, garab istaag aada u xoogan, in lagu dhiirigeliyo arrinkan oo u noqdo, yani inuu u noqdo mar labaad, uu u noqdo mar saddexaad. Markii uu barnaamijyada kaleento arkaysiin oo soo gudbinayaba, waa loo sacabtumaya, lagama hadlaynin. George, waxaan kuma anfacayin dhalinyaronimadaada, waxaan ma anfacayso, sababtoo saxaabadii in laga tuso oo la yiraaho qofkii diin markaad sheeganayo kaleento oo hadda qofkan weyn oo aabaha oo hadlayo, qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, barnaamijyo uu soo gudbiyo oo saasoo kaleento ahaa jiro, sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa loo baahan yahay marka, subxaan Allah, in qofkan dhalinyarada laga tuso guubaaba oo la yidhaah saxaabada adig kula faca aheyd waxbay bedeli jireen, arrin waaweynay qaban jireen, rasuulka garabkiisay taagnaayeen. Saxaabigaas Zayd oo kale loogu soo tusaale qaata, la yidhaah muxuu ahaay 17 maalmood uu luqadda Cibriga kusoo bartay si uu rasuulka ugu noqdo kaatibkii wax u qori lahaa, turjubaankii rasuulka u noqon lahaa, yacni sala Allahu alayhi wasalam. Meelahaas waaweyn in dhalinyaradii wax laga tuso, la guubaabiyo oo la yidhaha, "Haye, wixii ma aruurseen? Haa, Ilahay idinla garab galo, ammaanay idinku tahay, Allah idin fududay." Sababtoo qofkii xilan qaadaa yiri, qof xil qaadaa la yiri ceeb qaad. Yani Soomaali oo dhan qofkii akoon ay lacag ugu shubtay, subxaan Allah, aaminaadaas intaas la eg ee aan aaminoon lacagtii aan ku shubnay, waxaan u baahannahay ilaa xal meeshii arrintan ay ku dhammaanayso wax ku qabanayo aan arkayno inaan ka warsugno ee aanan hordhicin oo degdegin oon ciyooba arrimihii aan isdhexqaadsiinin oo aanan dhihin muxuu ahay lacagtii intay aadi kan intay waxaysantay. Markii la aruurinayo xamaasadaana wada hayso intee in la eg intaas in lamid ah aa lagu bixiyaa TikTok iyo meelo kaleento iyo fasahaad iyo qabiil iyo balaayo israfaadinayso. Haddii lacagtan wiilkan gacanta laga saaray iyo walaalihii la shaqaynayay ee ay rabaan dhalinyaro isxilqaamay, xilqaan waxaa la yidhahaa, qofkii garanaya ereygaas kolley, isxilqaamay macnaha asi ay kasoo go'day inuu hooshaan qabto, garab istaag ma ogiye aniga meel kaleento yacni ka banaan oo in laga dhaliilo ama lagala dagaalamo ima muuqato. Sababtoo ah wixii qofkan intuu waa bixiye yiri, haddana oo kasoo noqday, anigu waa soo bixiyey wixii kuma dhihin, wixii wuu soo fadhiistay, wuxuu yiri, "Lacagtii waan haynaa, intaasay ay noqotay totalkeeda, waxaan rabnaa maalmaha ugu soo sokee inaa aan muxuu ahay aan ku dhaqaaqno sidii aan wax ugu bixin lahayn." Haddana ballan qaaday maalmo kale inaan soo fadhiisan doono, intaas in ka badan aan rabo inaan qabto. Hee, qofkaasoo kaleento waxa waaye, waxaa la yidhi sacaada ma eed mase dameerkaada orodka lagama badiyo ay eed, macnaha faraskaada orodka lagama badiyo oo lagama daalsiiyo. Qofkii isxilqaamay oo yiri waxaan qabana, garab istaag ma ogiye wax kaleento inay meesha ka muuqanina aniga aan arkaan ciima ahaan. Marka walaalihii aan ku dhiirigeliyay ee aan dhahay aan ka qayb qaadano, maanta aniga haddii ay haddana arrin iiga soo noqotay, waxaan rabaa marka qofka asiga ahaa waa ismaqalnay, laakiin walaalaha kale inta ku jiro oo dhaqaaq aad dhexeshiday ee ka qayb qaatay barnaamijyadaas wiilasha ay yani ay live intay usoo fadhiisteen lacagta ku aruurinayaan. Walaalayaalow, dhalinyaradeena waxaan u baahannahay tijaabada ay sameynayeen in lagu dhiirigeliyo, in lagu garab istaago. Haddii dhalinyarada aan la tijaabinin, maalin kasta sidaanaan ahaanaynaa dad daalan oo ciroobay oo waxna ku maqneen yaa meelihii iska fafadhinayo. Dhalinyaro isbedel keento, wax qabato yaa loo baahan yahay. Wadanba wadanku ka horumarsan yahay aa arkaysid. Yurubaa imaaday, waa ku raaxaysanooyaa, American joogaa, Canadan joogaa, wiilal dhalinyaro ahoo wiilashaas la eg yaa ka shaqeeyey oo lagu aaminay. Marka aan horta aaminaadi barano, tilaabooyinka ugu horey horta aan aaminaadi barano. Markii wax dhiibatid oo aad ku aamintid, xilligii sidii la rabay arrinta ay noqon weyso, markaas kadib hadal waajib uu nagu yahay. Laakiin iyadoo wixiiba aanan hadda aan natiijadeedii la arkin, in ciyooba oo arrintii saan loo bedelo ma yani ma filanaynin. Inkastoo wax kasta ay ka imaanayso Soomaali, haddana waxaa loo baahan yahay isbedel iyo tadawurka waqtigan la joogo. Dhalinyaraa loo baahan yahay. Aabbayaashan daalan, maskaxda ka daalan, yani muruqoodii iyo maskaxdoodiiba habku hooshii ay qabanaysay yani aysan isla soconin. Dhalinyarada intaan markay joogaan Dacifnimadii oo yacni marka hore Ilaahay ummadda abuuraayana dacaf, yani oo dacfiyaa laga abuuraa, oo intay yar yihiin ama ay biyaha yihiin ama ay uurka hooyada ku jiraan ama ay dhashaan ay ilmaha yihiin, waa dacf. Xilligay gaboobaan oo yacni ay 60 xagga u dhaafaan, 70 xagga u dhaafaan, waa dacf oo qofkaas asaaba u baahan dhaqaale iyo ka warqabid. Marka qof cinroobay oo weyn iyo ilmo yar ma ahane, intaan dhexda ku jirto waayo waxaa la rabo wadanka hogaankiisii iyo bulshada isku heynteedii inay muxuu ahaa ay u kacaan. Qofkii kaco marka oo arrinkan oo kala sameynayo, walaalayaalow, yaanan muxuu ahay la hor istaagin oo ciyooba dhaliilaad iyo ceebo iyo waxaasoo dhan yaan laga soo faafinin. Marka subxaan Allah, xilligii oo rasuulka uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam haniima ay la mid tahay, yani qofka dhalinyarada nin u yimid rasuulka uu u dardaarmaa laleeyahy sala Allahu calayhi wasalam, oo muxuu ahay shan iga qaado, macnaha aan kuu dardaarmay, shantaasoo ay yani kow iyo laba iyo saddex iyo afar ay ka yihiin, in uu rasuulka leeyahay yani macnaha qaniimay la mid tahay, qaniima ayay la mid tahay shantaan, shantaan ka qaniimayso intaysan shan kugu imaanin. Ha iqtanimi qamsan qabla qamsin, saas oo ah xadiiska, yani ka qaniimayso shantaan intay shanta kale kuu imaanin. Maxay tahay? Dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intaysan da'da kuu imaanin. Waa xilliga la rabo dhalinyaradii in lagu guwaabay arrinkaasoo kale. Ka faa'iideysta dhalinyaronimada, ka faa'iideysta intuu gabagu idin imaanin, sababtoo qof kasta oo waqtigan asoo cinrale calaacalaya ama qaylinaya ama wax raba inuu sameeyo waa qof dhalinyaronimadiisii xuf ay kusoo martay oo kasoo faa'iideysan waayo. Qof dhalinyaronimadiisii labada lugood ku taagnaa oo kasoo faa'iideystay xilliguu cinreysto waa dadka talada loo doonanayo, waa dadka intay meel fadhiistaan ogol inay xataa ay ka baxaan xukunkii iyo dowladdii iyo waxaasoo dhan, oo aabbo wax loo raadsado oo la warsado noqonayo. Meesha anaga hadda 80 jirkeena xataa aan xildhibaannimada laga bixin karin oo dowladdii ka bax, yani asoo beshin ah uu kusii dhex jiraa, in la jiido ma ahane uusan ka bixaynin. Maxaa keenaya? Dhalinyaronnimadii kasoo faa'iidaysan waayo. Qofka haddii dhalinyaronimadiisii isla markii markuu 20 soo buuxiy oo lugihiisa dhulka la helo, ilaa inta soo socota, yani 40, 50, 60 uu soo dadaalay, waxa ka dambeeyo farkataliyaa la yidhaha, farkatali soo noqona. Laakiin dadkan waaweynoo dhalinyaradii iyo xukunkii iyo in laga jiida ma ahane aan ka baxaynin, oo dhalinyaradii wax soo baratay oo farashka ahayd aan u ogoleen inay xukunkii xataa ay madaxa lasoo galaan, maxaa keenaya? Ayagay dhalinyarnimadoodii ay xif kasoo martay. Xilligaan rabaa marka asoo xataa sirtiyeyn karin oo ay sir oo soo gasho fakinayo, si fudud ku bixinayo, yuu rabaa haddana inuu dowladdii kasii mid ahaado, muxuu ahay, rabaa xukun dhalinyaradii wixii oo dhan inuu xukumo. May dadka daalan oo maskaxdan yani xoogaa ay soo daashay, waxaan dhihi lahaa aabbayaal noqda dhalinyaradan wax qabanayso. Hadday idinla imaadaan ay idin dhahaan, "Haya adeer," adeerka hadda oo soo wiilkan soo ataagayo kale, xilli oo inuu iska fadhiista la rabo waay. Waqtigan waa inuu iska fadhiistaa oo wixii talo iyo tusaale ah ayaga ay ula tagaan, ay dhahaan, "Hay adeer, arrinkaasaa rabni inaan qabano oo aan sameyno, soo aruurino, siday kula tahay?" Tala besuu ku leeyahay, ma ahan dhaliil, ma ahan. Ama waxaan umaleynaa marka dhalinyarnimadii haddii arrin intaan la eg, yacni dhalinyarnimadeedii $50,000 ani ma aruurinine, wiilkaan hadda aruuri, macnaha sidee ku dhici kartaa haddii ay ka tahay xoogaa? Waxaan dhihi lahaa marka insha Allah caay wax ma saxdo, caayna muxuu ahay wax laguma saxo. Subxaan Allah, qof weyn qofka markuu cimro intaasoo kale leeyahayna cayb waa inuu yacni caaytamo, wax fiican ma aha. Xoogaa fadhiiso, talooyinka lagu keeno, wixii aa qaban kartid adigan dhinacaada ka qabo. Qof walba waxaan diidnay, subxaan Allah, Soomaaliyeed, waxaan diidnay in qof walbaba wixii uu kale uu sameeyo. Qofkii wax sameey waa lagu dhegan yahay. Adi qofkaa maxaa ugu dhegan tahay? Wax kii kale oo adi aa kartid oo qaban kartid samee. Qofkaan asaa isxilqaamay, asaa bulshadan ka gaday wixii uu qaban lahaa, asaa bulshadan inta ka samaystay wejigaas wax ku qabanayo. 50,000 in lagu aamina asoo da-daas ah, bulshada asaa ka keensaday. Adi marka haddii aad soo qaylisid kawan, adin waxaa lagaa rabaa soo fadhiisaba, adin samey sidii oo kaleento. Intaa wax ugu qaban kartid ugu qabo, inta meel kugula noolo wax u qaban kartid u qabo. Qofkii wax qabto, qofkii lee lagu dhegan yahay, intaas le waqti ku dhumaa maanta dhan lismurafaqeynaa, liskala waxeynaa. Marka maxaa waaye, shantaas in lagu gubaabiy keliya, yani dhalinyaradii ay mudan yihiin oo la yiraaho dhalinyaray kaca oo ka faa'iideysta, siduu rasuulka ugu dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, shan ka faa'iideysta, yani iqtanim qamsan qabla qamsan, yani shan ka faa'iideysta sala Allahu calayhi wasalam, shan kale intay idinku imaanin. Oo mid ugu horeysa aan ka dhawaajiyo ahayd, yani dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso.
Waa lagu weydiina maalinta qiyaama Alle hortiisa markii la taagan yahay, ayadoo cimrigii la iswarsanaayo, haddana si gaar ahaaneed la isu warsanaa dhalinyaronimadaadii maxaad yacni aad kusoo qabatood ku samaysay. Marka shanta haddii aan dulmarno, waxa waaye: ka faa'iidayso dhalinyaronimadaadii intay kugu imaanin gabowgi, ka faa'iidayso caafimaadkaada intuusan kugu imaanin xanuun, ka faa'iidayso firaaqadaada intaadan mashquulin. Macnaha dadkan hadda dhow hadday aabba noqdaanoy ilmo dhalaan, sidaa hadda 24 saacadood inay halkaan fadhiyaan ay ka hadlaan ay u karaayiin, ma u karaayiin oo muxuu ahaay awood uma laha markaas oo mas-uuliyad kalenta iyo waajib kalenta yaa koraayo. Midda saddexaad ay ahayd taas oo macnaha firaaqadaada mashquulka ka hor ka faa'iidayso, qaninimadaada ka faa'iidayso oo waxa aad haysatid ka faa'iidayso intii muxuu ahay faqri kuu imaanin. Midda afaraad ah. Midda shanaad oo ay ahayd yacni noloshaada ka faa'iidayso intaysan geerida ku imaanin. Midda uu rasuulka u dardaarmi jiray dhalinyarada sala Allahu calayhi wasalam taasay ahayd. Midaas mid lamida le annaga aan u baahannahay inaan ku guubaabin dhalinyarada, aan dhahno: kaca, dhalinyaronimadiina ka faa'iidaysta inta geeri muxuu ahay idiin imaanin duqnimadii. Sababtoo ah qofka markuu da' noqdo ma qaban karo waxaan, awoodna uma laha oo hadda ay dhalinyarada ay sameynayeen 24 saacadood. Awood ma laha qof da' noqdo inuu fadhiyo meeshaan uu walaalayaalo soo dhiibooy, soo sadaqaystoy, uu yidhaaho safro meelba meesha kaleeto uu tago, gaari u qaato, laba biyoodaaba galaayo meeshaa. Markuu ka tago meesha kale markuu tagaa laga yaabaa inuu laba biyood ku dhaco, caloosha laga qabto, hadhow uu hooshi dhanba meeshaas ay kusoo harto. Ha, anaga marka inaan dhahno waay: dhalinyaray ka faa'iideysta intuusan da'da idiin imaanin. Ha, dhalinyaray faa'iideysta caafimaadaad haysatiin, dadaa taahooyo oo xanuun meel la jiifo, adinka ka faa'iideysta marka intaysan muxuu ahay caafimaad ka faa'iideysta inta xanuun idiin imaanin oo muxuu ahay aan ku guubaabin geeridiina ka hor nolosha ka faa'iideysta. Qaninimadiina macnaha haddii qofka uu qarash haynin, afkaan iyo dadkaan isboodgareynayo yuu qani ku yahay. Ha, intii la abuurto la beerto dadka ugu wanaagsan dad uu haystaa qofkaan, dadkii uu haystayuu go'aansaday inuu marka ummadii wax kale uga dhex dhaliyo, iyagana ay sadaqo u noqoto, isagana ay u noqoto muxuu ahaay miduu Ilaahay ammaanay oo ah tacaawanu cala biri wataqwa, yacni uga faa'iideeyo. Marka subxaan Allah, lacag le maaha waxa la sadaqaysto, aqoonta la sadaqaystaa, wejiga furanaa la sadaqaystaa, hadalka wanaagsanaa la sadaqaystaa. Maa cadadna walaa xisaaban wa yacni waxaa laga yaabaa dadka asi laface inay meelaha baawur horta dhexdooda isku soo sasawinayeen, dhahayin haddaan suuqa gali rabaa, haddaan shaqada gali rabaa. Waxaasaa badan. Qofaa baabuur soo dhex fadhiisana wuxuu ku leeyahay haddaan shaqada gali rabaa, muxuu ahaay baabuurkaa ku dhex jirtaa, shaqadaa gali rabtaa. Bulshada faa'iido uma le waxaas. Waxii faa'iido u lahaa bulshada loo soo gudbiyaa. Baabuurkaan dhex fadhiyaa, haddaan xisada gali rabaa, faa'iido uma laha bulshada. Bulshada wax faa'iido lay rabaa. Macnaha adoo baabuur ku fadhisid oo haddaan shaqada gali rabaa dhehaysid, wax oo bulsho loo soo gudbiyo ma aha. Marka insha Allah xoogaa dib baa laiskugu noqdo, xoogaa yac lees dhaho, bismillahi raxmaan raxiim. Qof walba inuu yidhaaho: maxaan bulshadan yacni aan uga tagi karaa? Maxaa la igu xasuusan karaa? Maxaan qaban karaa bilahan barakaysan oo lagu jiro iyo macal bilooyinka soo socday? Maalin walbaba maalin baraka waa. Wixii aad bulshada u qaban kartid usoo bandhig oo lasoo garab joogso. Bulshada maanta waxay u baahan tahay barabaxaa lagu jiraa in laisbarabixiyo oo muxuu ahay hal qof iyo laba qofna dadka ma barabixin karaane, iskugu tagiday u baahan tahay in iskugu tago. Qof walbaba aragtidii uu la yimaado iyo fikirkii uu la yimaado ee cusub. Nin Carab ahaa sameeyey, muxuu ahaay ayaana lagu soo ataagaya, la dhahay Abu Falax maaragtin inaa ku daysatiin, iyadoo la rabo meeshaas in wiilashaan hooshii ay u kici lahaayeen meesha ku joojiya, ay dhahaan khalaas bulshadii aan u kici rabnima, saasayna dhaheen. Walaalayaal, waxa dhegaysanina waxaas, waxaan ajir Ilaahay uga raadsanaysiin, saas ku socda insha Allah. Muxuu ahaay dad badan oo idinku daydan waa la hela. Role modelne hal qof aa noqdaa, inta kaloo raacaysaa farada ka badan. Cid kastoo idinsoo dhalishay, cid kastoo idin cays, dhag i jalaq ha u sameynina, sababtoo ah wanaagga iyo waxa cusub aaday noogu adag tahay. Al insaanu caduwun bimaa juhil. Ummadda kalaa nagala mid. Insaanka waxaa layidhi wuxuu yacni cadow u arkaa wixii ku cusub ama uu jaahil ka yahay. Waxaan wax nagu cusub waa soo maaha in oo hal qof oo soo fadhiisto akoonkiisa intaasoo qofood ay lacag ku shubto, ataakyo fara badana imaanayo, jels fara badana imaanayo, dad yacni waxaan aad wadiin kasoo horjoogsada imaanayo, laakiin ha u joojinina. Annagane anagoo fara badan oo intaa channelkan Dhaqaaq aad dhexashida ku jirto iyo macal channelada kaloo aan yacni hogaamiyo oo dhan, gubaabada aan siinayo waxay tahay in qofkii yacni wanaag iyo samafal iyo muxsin noqdo in la garab istaago. Xilliyada kale waa loo sacbinayo oo dhibaatada iyo waxa kaleeto barnaamijyada aan ajirka laga helaynin ay sameynayeen. Xilligay dhahaan waxaan qabanaynaa, In la garab joogsaday eed. Marka intaasaan ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Kheyr iyo caafimaad insalaam. Waxaan idin leeyahay, qof walbaba aqligiisa ka shaqaysiiyo. Ha, qof walba aqligiisa ka shaqaysiiye. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.